Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiis ayaan soo wadnay oo caqiidada ku saabsan. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 16aad ayaan soo gaarnay. Can Cimraan ibni Xuseynin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: laysa minaa, naga mid ma ahaanin oo naga mid ma ahan, man tatayara, qofkii baasaysto, aw tutayira lahu, ama loo baaseeyo oo loo sameeyo, aw takahana, ama faalal sameeyo, aw tukuhina, ama faalal loo sameeyo, aw saxara, ama wax sixro, qofka wax sixro naga mid ma ahan, aw suxira lahu, ama asiga wax loo sixiro. Waman caqada, qofkii guntomo, cuqdatan, guntin, aw qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, cuqida, loo xiro, cuqdatan, guntin loo xiro. Iyo waman ataa, qofkuu u imaado, kaahinan, qof faalalow ah, qof faalalow qofkuu u imaado oo fasadaqahu, markaas rumeeyo, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara, qofkaas wuu ku gaalooway, bimaa shaygu unsila, lagu soo dejiyey, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dushiis lagu soo dejiyey. Rawaahu Bazaar, xadiidkan Bazaar ee warinaya. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: laysa mina, naga mid ma ahaanin, man tatayara, qofkii baasaysto. Qof baa rabo inuu safar aado ama waxbuu rabo inuu aado, markaasuu wuxuu sameynayaa baasays ayuu sameynayaa. Tusaale ahaan, sidii jaahilida la sameyn jiray aan soo sheegay axaadiista naga horeysay, qofbaa markuu safar uu aadi rabo inuu baasaysto oo shimbir inuu buubiyo. Shimbirka hadduu bidax uu aadana, wuxuu leeyahay safarka ma wanaagsan. Hadduu midig uu aadana, wuxuu leeyahay safarka wuu wanaagsan yahay. Yacni nafciga iyo waxtarka iyo dhibaatadaba wuxuu ku miisaamayaa in shimbirkaasi meeshuu u duul ay ku xiran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ma tala saaranayo. Baasaysin wuu noocyo badan yahay. Yacni qofku waxbuu raba inuu sameeyo, inuu la warqad wax uu ku qoro, inay usoo qorto nacam sameey ama la oo ha sameyna, hadhowna isku duduubo oo hal waraaqad uu soo qabto, warqad ay ku qoran tahay nacam hadday usoo baxdo wuu sameynaya, hadday tii la ay ku qoran tahay ma sameynayo. Waxaas oo kale ayuu diidaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad shaqo aad qabanayso ama wax aad rabto, fatawakal cala Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saaro, go-aankada la yimaaw. Marka qofka inuu baasaysto lama ogolo. Ama qof baa waxbaa sameynaysa, qofbaa ku fiiriyey ama qofbaa si ku eegay, wixii hadday kaa halaabaan waxaad leedahay kana qumaya, kana ifiiriyey. Ha, yani wixii inay kaa halaabeen waxaad ka dhigaysaa inuu qofkan ka xaleeyay aad ka dhigaysaa, ma wanaagsan. Marka nabigu wuxuu leeyahay: man tatayara, qofkii baasaysta, ama tutayira lo, ama loo baaseeyo, asaga loo sameeyo, iyo aw takahana, ama faalal uu sameeyo, faalal uu sameysto oo waxyaala qaar intuusa sameeyo faalal uu sameeyo, wuxuu leeyahay maanta siduu noqon doona xaalkayga, wuu faalaloonayo, asagaa faal sameynayo. Aw tukuhina lahu, ama loo faal loo sameeyo. Faalka waxaa waaye qof waaba loo tagayaa, waxaa la leeyahay bishan say noqon doontaa xaalkayga, ama waxaan soo noqon doonaa, ama ganacsigan galaya siduu noqon doonaa. Qofkii waxbuu fifiirina, dhulku harxariiqaya, wuxuu leeyahay ganacsiga ma wanaagsan, ama wuxuu leeyahay ganacsigan wuu wanaagsan yahay, ama asiga inuu sameysto ama in loo sameeyo. Aw saxara aw suxira, ama inuu asiga saxar uu sameeyo, sixir uu sameeyo, dadka uu sixiro, ama asiga inuu wax loo sixiro. Sixirkan asigaa yaqaano, asigaa wax sixiraay. Ama qofka intuu u tago wuxuu leeyahay hebel, ninka hebel ee sixir ama loo sameeyo. Iyo waman caqada cuqdatan, ama qofka xirxira guntumo. Guntuntun waxaa waaye wa min shari nafaathaati fi lcuqad, qur-aan kusoo aroortay. Guntunta waxay tahay, waxay sameeyaan dadka sixirka sameeya habeenkii ama maalinkii laba shay inta isku xiraan ama dhexdooda waraaqad inay wax ku qorqoraan ay dhexgeliyaan, ay ku xiraan oo guntun ay ka dhigaan, shay la isku xiro oo kale ayay afuufaan, waxbay ku akhrinayaan, magacyaal jin ama waxyaalahay ku akhrinayaan. Guntun baa la yidhahdaa, dadkay ku sixirayaan. Qofkii asaga xiro guntun ama aw uqida lahu, ama loo xiroba oo loo sameeyo oo soo dadka ugu sixro wey. Iyo waman ataa, qofka u imaada, kaahinan, qof maxaa la jira faalalow ah. Faalalow intuu u tago wuxuu leeyahay niyow maanta ii fiiri xaaskay, ii fiiri say tahay, ma dhala doontaa, maxay dhala doontaa, waxyaalaha qaar. Yani qofka inuu iska dhiga cilmulgheyb, qof iska dhig inuu yaqaan iska dhiga, inay u tagaan baa waxaa leeyahay ii fiiri bal xaalkiisuu noqon doonaa.
Qofkii faalalow u taga marka fasadaqahu, rumaysta, bimaa yaquulu, wuxuu leeyahay, faqad kafara bima unzila calaa Muxamed sala Allahu alay wasalam. Kaas wuxuu ku gaalo wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey. Waayo Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay cilmul gheybka Ilaahi subxaanahu watacaala keligiisa og. Qofku wax taraayo, qofku wax anfacayo iyo qofku dhibaatada qofku keenay Ilaahay inuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala asiga madaro iyo nafci waxba qof adoonka asiga u keeni karo. Qof bini aadam oo dhib kuu keeni karo ma laha Ilaahay inuu kuu qoray mooye. Qof bini aadam nafci kuu keeni karo ma laha Ilaahay inuu kuu qoray mooye. Xadiis nabiga kusoo aroortay, Qur-aankana kusoo arooray. Marka haddaydan rumaysaneenba oo faalilo aad u tagaysaan, bimacnaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey waad ku gaalowdeenoo weli maydan rumayn wey. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Xadiidkeena 17aad, alxadiidu asaabic cashar, can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi saxaabigan, xadiidkan waxaa laga werinayaa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani radia Allahu canhu wardah, annahu qaala, wuxuu yidhi: sallaa, wuu tukaday, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, salaata subxi, salaada subx ayuu tukaday, maalin, bilxudaybiya, Xudaybiya ayuu ku tukaday, calaa ithari samaa, samada oo roob ay keentay, habeenkii roob uu yimaaday ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay salaad subax ayuuna tujiyey. Xadiidkan wuxuu ka bilaabayaa, wuxuu ka sheekeynaya ama uu ka hadlayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayaa maalin salaad subax ay tahay ayuu wuxuu tujiyey salaada subax ayuu tujiyey isagoo joog bilxudaybiya. Xudaybiya waa meel u dhow Maka, meel u dhoweeyey, waxayna xuduud la tahay mudhowda xaramka Maka. Marka waa meel Maka ay ku taalo. Xudaybiya nabiga isagoo joogo oo habeenkiina roob uu da-ay ayuu saxaabadiisa salaad subax uu tujiyey calaa ithari samaa, yacni samaa bimacna almatar wey, roob raadkiisa. Xilla habeenkii roob ayaa imaaday, salaad subax ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu tujiyey. Kaanad waxay ahayd marka min alleyla, roobkaasna wuxuu ka ahaaday habeenkii ayuu da-ayay. Falama nsarafa nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka baxay salaadii wey, falama nsarafa anabiyu sala Allahu caleyhi wasalam, nabiga markuu ka baxay salaadii, salaada subax markuu dadku uu tujiyey uu ka baxay uu dhameeyey, ayaa aqbala, wuxuu soo qaabilay, cala annaasi, dadka ayuu soo qaabilay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Faqaala, kadib wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, maada qaala rabbukum, rabbigiina wuxuu yidhi ma garanaysaan dadow? Nabiga salaad subax markuu tujiyey oo roobna uu ahaa habeenkii ayuu markuu salaada uu ka baxayo dadkii soo qaabilay, wuxuu ku yidhi: ma taqaanaan wuxuu yidhi rabbigiina subxaanahu wa tacaala? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa og. Wixii rabbi uu yidhi Ilaahay rasuulkiisa baa og. Qaala, wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: asbaxa, wuu waabariistay, min cibaadiyi, addoommadeydi, mu'minun bii, mid i rumaysan, iyo wa kaafirun, iyo mid igu gaaloobay ayay noqdeen wey. Addoommadey way waabariisteen, waaga ayaa u baryay. Mu'minun bi, qaarkood waxaa ka mid ah qaar i rumeeyey oo aniga i aaminsan, iyo qaar igu gaaloobay, wa kaafirun, iyo qaar igu gaaloobay. Fa amaa man qaala, nabigu wuu kala sheegaya intaas kadib. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ma taqaanaan? May ay yidhaahdeen. Nabigu wuxuu yidhi, Rabbi wuxuu yidhi: addoommaday way beriisteen, waaga ayaa u baryay, qaarna way igu gaaloobeen oo way igu kufriyeen, qaarna way i rumeeyeen oo iimaan ayay qaateen oo qalbigooda iimaan ayaa ku jiro. Waa sidee ugu gaaloobeen, sideyna u rumeeyeen? Nabigaa noo sharxay. Fa amaa man, ruuxii, wuxuu yidhi, qaala, yidhi, mutirnaa, waan roobeysanay, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo waraxmatii, oo naxariistiisa ayaan ku roobeysanay. Roobkii xalay noo yimaaday Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay ayaa na roobeeyey iyo naxariistiisa. Fadaalika, kaas, mu'minun bi, waa mid aniga i rumeeyey, wa kaafirun, waa mid ku gaalooway, bilkowkabi, kowkab, xidiga kowkab loo yaqaan ama najmiga kowkab loo yaqaan ayuu ku gaaloobay. Wa amaa man qaala, amaa qofkii yidhaahdo, mutirnaa, qofkii yidhaahdo, binawi kada, xidig hebel, iyo wakada, binawi kada wakada, xidigii hebel hebel ahaa sababtiisaana nagu roobay qofkii yidhaahdo, fadaalika, kaas, kaafirun bi, waa mid igu gaaloowey, wa mu'minun, iyo mid rumeewey, bilkowkabi, xidig ayuu rumeeyey oo najmiga ayuu rumeeyey. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam asigoo kasoo guurinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa xadiisulqudsi.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabbigiin wuxuu yidhi ma taqaanaan? Kadib waxay yidhahdeen saxaabada, Allah wa rasuulu caalam. Nabiga intaas kadib wuxuu noo cadeeyey addoommada Ilaahay rumeysay iyo addoommada Ilaahay ku gaalooday. Wuxuu yidhi Rabbi wuxuu yidhi, qofkii yidhaahdo roobkan xalay noo yimaaday Ilaahay fadligiisa ayaan ku xelnayo naxariistiisa, kaas anigu i rumeeyey. Sababta wuxuu aaminay roobkii in aniga aan keenay, naxariistiina uu ka mid yahay. Ama qofkii yidhaahdo roobkan waxaa noo keenay ama aan ku xelnay xidig binowi kada wa kada, xidig hebel sababtiisa. Waayo waxay aaminsanayeen roobka markuu yimaado xidigaha ay fiirin jireen. Waxay dhihi jireen xidig markay arkaan, waxay dhihi jireen roob ayaa noo imaanaya, waayo xidig hebel ayaa jooga ama xidig hebel ayaa dhankan ka soo baxay, roob ayaa imaanaya. Waxay aaminsanayeen marka xidiga inuu roobka keenayo, roobkan yimaaday xidig hebel inuu keenayo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, qofkii yidhaahdo Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa aan ku helnay, anigoo i rumeeyey. Ama qofkii yidhaahdo waxaana nagu roobeeyey binowi kada oo xidig hebel iyo hebel, qofkii yidhaahdo aniguu igu gaaloobay, anigii roobka keenay oo naxariistii u yahay igu gaaloobay, wuxuuna rumeeyey bilkowkab, xidiga ayuu rumeeyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa roobka keeno, Ilaahay ayaa roob la-aan dadka dhigo, abaarta Ilaahay ayaa keeno, aarankan Ilaahay ayaa keeno. Marka xidig waxba ma keeni kara, asigaa makhluuq Ilaahay caabuda ah oo u tasbiixsada way. Xadiidkeena 18aad, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu dhahay, qaala Allahu tacaala, Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu dhahay, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, tabaaraka, khayrkiisa batay, wa tacaala, sareeyey, wuxuu dhahay, waa xadiidu lqudsi xadiidkan, ana anigu ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala, aqna shurakaa'i, aqna mid ugu deeqto badaya, ashurakaai qofka wax wadaaga, dadka wax wadaaga, aqna shurakaa'i dadka wax isla wadaagayo midka ugu kaaftoon badan, waan ka kaaftoomaa, waan ka maarmaa wey, can shirki wadaagood markay wax wadaagayaan. Ilaahay dad waxba lama wadaago, wuu ka kaaftoomaa Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yidhi, man camila qofkii sameeyey camalan, camal qofkii sameeyey, camal Ilaahay dadku uu ku waajibiyey qofkii sameeyey, kaasoo haddana ashraka uu wadaajiyo fiihi camalkaas dhexdiisa maciya la jirinkayga, qof uu ila wadaajiyo, taraktuhu waan ka tagayaa asiga iyo wa shirkahu iyo wadaajintiisa waan iska dhaafaya. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ee warinaya. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, ana aqna shurakaa'i can ashirk, dadka wax wadaago oo wax isla wadaago, wax isku darsado, aniga waan ka kaaftooma ayuu leeyahay. Markay wax isla wadaagaan wadaagooda waan ka kaaftooma, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala khalqigan wax lama wadaago, qofna wax lama wadaago, cibaadada keligiisa leh, wuxuu ummadda uu ku waajibiyey, khalqiisa uu ku waajibiyey keligiisa ayaa iska leh. Xaq gooni ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, xaqiisa qof in la siin lama rabo. Marka wuxuu leeyahay qofkii camal qabto, shaqo qabto, ama salaado tukaday, ama waxbuu bixiyey, ama wuu zakaystay, ama wuu soomay, ashraka fiihi maci, camalkaas uu qabtan qof hadduu ila wadaajiyo oo riyaa uu la yimaado, istus uu la yimaado, taraktuhu wa shirkahu, asiga wixii ila wadaajiyo waan ka tagay uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka waxaa la doonayaa Ilaahay keligiisa inuu cibaado khaalis u yeelo, Ilaahay xaqiisa inuu qofna la wadaajiyo lama rabo, oo istustus, riyaa iyo lagaa sheegayo qof inuu la caabudo lama rabo, ama cibaado uu leeyahay inuu qof kale siiyo, ama baryada oo kale, tuugmada in qof kale makhluuq uu tuugo isagoo ka doonayo wax manfaca iyo madaro in laga badbaadiyo, marka ma banaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa la caabudo. Xadiidkeena 19aad, qaala Ibnu Cumar wuxuu dhahay radia Allaahu canhuma, Allah ka raali noqday, Ibnu Cumar wuxuu dhahay, laa yuxlafu laguma dhaarto bikayri illaahi, Ilaahay sokodiisa, Ilaahay sokodiisa keyrkiis laguma dhaarto ayuu leeyahay Ibnu Cumar. Fa inii, maxaa yeelay, fa inii anigu samictu waxaa maqlay rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu isagoo dhahayaan maqlay, man xalafa qofkii dhaarta bikayri illaahi, Ilaahay sokodiisa, faqad kafara, wuu gaaloobay. Qofkii Ilaahay waxaan ahayn ku dhaarta wuu gaaloobay. Aw ashraka, ama Ilaah ayuu wax la wadaajiyey. Rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ay werinaya. Xadiidkan waa soo marnay. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay Ilaahay sokodiisa laguma dhaaran karo, waayo nabiga ayaa maqlay isagoo dhahaya qofkii Ilaahay qof aan ahayn ku dhaarto wuu gaaloobay. Kacbada laguma dhaaran karo, hooyadaa kuma dhaaran karto, aabaha kuma dhaaran karto, nebiga kuma dhaaran karto, waxaan Ilaahay ahayn laguma dhaaran karo, ama shay Ilaahay la xiriira. Tusaale ahaan, warabulkacba, warabulbeyt, warabul kada, warabuka ayaan ku dhaarto waxaad dhihi kartaa, waayo warabuka ayaan ku dhaarto markaa leedahay, Rabbiga ayaan ku dhaarto markaa leedahay, Ilaahay aad ku dhaaranaysaa, qofku kuma dhaaranaysa, laakiin waxaan Ilaahay ahayn oo makhluuqaad ah laguma dhaaran karo, qadar walba uu leeyahay, waana shirki, waana gaalnimo, siduu nabigu noo sheegay. Casharkeenana meeshaas ayuu ka gaxay. Wabilaahi towfiiq.